Gudoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada. Waxaanuu sheegay in aan ilaa hadda aanay muuqan dhaqdhaqaaq ah u diyaargarowga doorashada, taasi oo keeni karta inay dib u dhacdo mar labaad doorashadu. Waxaanu guddoomiyuhu xusay in fadhiga laga kaco oo dardar lagu qabanayo doorashada la tuso bulshada.
Warbixin oo inta aynu ka warqabno, ururada bulshada rayidka ah oo ay hoggaan u tahay dalladda SONSAF ama dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxa aanu ku howlanay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaala. Waxa aanu xoogga saarnay oo aanu ku dadaalaynay mar walba in aanu isu soo jiidno ama la xaliyo khilaafaadkii doorashooyinka ka dhex jiray. Ilaa muddadaas kulamo fara badan axsaabta qaranka waanu la yeelanay, komishinka doorashooyinka waanu la yeelanay, cid kasta oo daneeyayaasha ah aan khuseyso doorashooyinka waanu la yeelanay. Waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedyo badan muddadaas waanu kaga hadlaynay sidii loo qaban lahaa doorashada iyo sidii loo xalin lahaa arrimaha caqabadaha ee hortaagan. Waxaa kale oonu ugu dambeyntii soo saarnay bishii lasoo dhaafay sanadkii 2018, bishii 12aad, waxaanu soo saarnay roadmap waxa la yidhaahdo oo aanu kaga hadlaynay in lagu xallin karo amaba lagaga shaqayn karo arrimaha doorashooyinka, caqabadaha hortaagan, waxyaabaha lagu xallin karo ayanu soo jeedinay. Waxaanu u gudbinay saddexda xisbi qaran, waxaanu u gudbinay xukuumadda. Halkaa markay marayso, waa tii guurtidu la wareegtay bishii koowaad ee sanadkan hawshii. Waxa ay sameeyeen muddo kordhin, muddo kordhintaasoo ay ku sheegeen in doorashadii qabsoomi doonto bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jirna, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaynu ku jirnaa bishii labaad, waxaa inaga xiga muddo 10 bilooda xilligii la cayimay doorashada. Ilaa hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ama ololo ah ama movementisa oo loogu jeedo sidii loo qaban lahaa doorashadu ma muuqato. Bulshadana uma muuqato, annagana nooma muuqato, taasoo ah in hawlihii ka horreeyey 10-kaa bilood in lasii qabto. Waxaynu ka warqabnaa komishinka doorashooyinka markii ugu dambeysay waxay sheegeen in muddo 10 bilood ay u baahan yihiin, waa inta ugu yar ee lagu dhammaystiri karo howlaha ka horreeya doorashooyinka. Maantana waxaynu haysanaa waa 10 bilood. 10-kaa bilood haddii aan waxba lagu qaban oo aan hawshii lagu dhammaystirin, waxaanu qabnaa in mar labaad ay iman doonto in doorashadii dib loo dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha SONSAF waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaan doonaynaa halka inaan baaq uga soo jeedino xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo golaha guurtida intaba in baaq uga soo jeedino. Kow, waxaanu leenahay hala dardargeliyo hawlihii ka horreeyey in la qabto doorashooyinka oo ha la sameeyo guddi. Markii hore waa tii axsaabta qaranka guddi ay sameeyeen oo saareen arrimahan. Maanta waxaanu leenahay guddigu madaxweynuhu ka kow yahay, labada xisbi guddoomiyana ay ku xigaan in la sameeyo, waayo iyaga ayay wax ka go-aan. Dadka decision makerska ah waa madaxweynaha, guddoomiyaasha axsaabta, in ay goobjoog ka noqdaan wada hadallada lagu lafagurayo ama lagu gorfeynayo arrimaha caqabadaha ay hortaagan arrimaha doorashooyinka. Waana lagama maarmaan in sidaa la sameeyaa oo ay madaxweynaha iyo guddiyada, guddoomiyaasha xisbiyada ay goobjoog ka ahaadaan goobaha lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadahooda. Qodobka labaad aan soo jeedina waxa weeyaan golaha guurtida in ay abuuraan guddi isku dhafan oo ka kooban arrimaha, oo ka kooban xubno ka tirsan guurtida, xubno ka tirsan ururada bulshada, xubno ka tirsan ganacsatada, oo ilaa 11 xubnood oo kale ah inay sameeyaan oo dabagal ku sameeya in howlihii loo igmaday xisbiyada iyo xukuumaddu inay wadaan inta ka horeysa muddada doorashooyinka.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.